Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somteach Online. Sida aan ku balansanayn, maanta waxaan soo gabagabayn doonaa buuggii form fourka ayaan soo gabagabayn doonaa, hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Cashirka ugu dambeeyey ayaan gelaynaa maanta oo la yidhaahdo antiderivative and indefinite integral. Waxaan qaadanaynaa waxa la yidhaha horta integral ayaa la yidhahdaa ciwaanka guud. Integralka wuxuu u kala baxaa laba nooc, laba qeybo u kala baxaa, laba farac oo yeelana. Waxaa la yidhahdaa definite iyo indefinite ayuu u kala baxaa. Buuggiina waxa uu ku yaala waxay tahay indefinite integral, sida halkan ciwaanka idinkaga muuqato oo ujeedaan, indefinite integral idinkaga muuqda halkan. Definiteka buuggiina muu ku yaalo, kanuu ku egyahay buuggiina. Saadi aligeeda marka waa loo baahan yahay definiteka in lagu soo daro, examplena laga bixiyo. Somteachna waxay go'aansatay in examples ay kusoo darto oo dheeri ah oo ardada si u fahmaan, sababtoo ah imtixaanaadka 5ta sane ee lasoo qaaday definiteka integralka wuu uu ku jiray, isagoo multiple choice wuu ku jiray, isagoo direct questionkan wuu ku jiray. Sanad uu ka maqnaayo ma ay jirto. Saali adligeeda marka, maadaama Somteach Online ay ardada u tahay, maxaan ku rahdaay, wehel u tahay, mustaqbalkoodana ay ka shaqayso, waxay go'aan ku gaartay in example ay kusoo darto si ardada ay u fahmaan, imtixaankana hadhow ugu adkaanin. Marka maadaama integralka laba kal loo kala qaybiyo oo la yidhaahdo definite iyo indefinite la yidhahdo, buwaagta qaarkood waxay qoraayaan antiderivative haddaan maqashid iyo integral waa isku micno. Daraad waxaan soo qaadanay cashirkeena, haddaa xasuusataan, wax la yidhaahdo derivativesaa soo qaadanay. Derivativeskan waxaan kusoo sheegnay af Soomaali markii lagu bedelo xigid ayaan kusoo sheegnay, waa xigid saali aligeeda. Marka tan muxuu noqonaya marka fasirkiisa? Antiderivative muxuu noqonayaa? Xigidii cagsigeeda. Marka anti waa sideedaba wax kasoo horjeeda loo yaqaanaa antiderivative and indefinite integralskan qaadanayna antiderivatives. Marka suppose you were asked to find a function f. Waxaa lagu weydiistay inaad soo saartid functionkan f. F tan capital letter waa iska ilaaliya, waxay u dhigantaa wax la yidhaaho integral camal waayo, integral oo kale waayo, macnaha shay integration lagu sameeyey camal waayo, whose derivative is f of x equal 3x square. Shaygaana markiis hore saan ma ahayn, 3x square waa la derive, asalkiis waa kana intuu ku yaalaa, sidaanu ahaa, waa la derive gareeyey. Maadaama la derive gareeyey, isagoo la derive gareeyey ayaa haddana waxaa lagu yidhi integration kusii sameey, antiderivative kusii sameeya lagu yidhi. From your knowledge of derivatives, cilmigaaga aad u leedahay derivative xigidda, you would probably say that, waxaad dhehaysaa marka f x equal x cubic ay ahayd su-aasha marka hore, because waxay noqonaya marka d over dx, x cubic markaas markii la derive gareey wuxuu noqonayaa 3x square. Warkaan waxaan rabaa meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid sabuurada yar bal aan idinku tuso. Marka qaabka iyo nidaamka uu u shaqeynayo aan sabuurada yar aan idinku tusaaya si idinkana aad u fahantaan oo waxa meeshaan ay u warwareeganayoyin, qaabka ay u warwareeganayoyin aad u fahantaan. Meeshaan markii hore asalkeedu wuxuu ahaa, shayga asalkiisu wuxuu ahaa x cubic uu ahaa. Soo marka waxaa la rabaa in lagu sameeyo d, in la derive gareeya dx in lagu sameeya la rabaa, la derive gareeya la rabaa. Marka waxaan sameynaynaa x cubic maadaama waa saddexdan kor saaran, horeyay soo gelaysaa, waan derive garaynaynaa, horeyay soo gelay, three ay noqonaysaa x. Saddexdii kor saarneed hore maadaama ay soo gashay, iyadana halka gooy, labay noqotay. Sidaasaa marka waxay kusoo baxday derivative ay ku noqotay. Tan waxaa loo yaqaanaa d over dx, waa la derive gareeyay, means saasay ka dhigan tahay derivative divide by derivative of x with respect of x aa lagu wadaa. Macnaha it means waan derive gareyn, saasay ku derive gareysan. Asalkeedu wuxuu ahaa x cubic uu ahaa, then waxay noqotay markii la derive gareeyey 3x square. Sidaasay marka kusoo baxday. Marka muxuu noqonayaa integrationka? Muxuu noqonayaa integrationka? Waa noo dhiman yahay, isagana waa geli doonaa. Marka waa kusoo noqon doonaa integrationka qaabka uu noqonayo, isagana waa kusoo noqon doonaa. Bal hadda aan toos u aadno PowerPointigeena iyo waxa ku xiga, bal aan aadno. Wakaa sida meesha ku qoranaa saas ah. Markii la derive gareeyey sidaas ayay noqotay waaye. The function f waa kana, f tan hadda capital letter u qoran tahay, is antiderivative of f. Antiderivative waxay u tahay f, f tan ayay u tahay. F ay ahayd, antiderivative lagu sameeyey, waxay noqotay f capital noqotay. Falaaraha sida u wareegsanaya si fiican fiiri.
Asalka su-aasha waxay ahayd x cubic, waa la derivative aa lagu sameeyey, 3x square aa noqotay. Way soo socota, integration aa lagu sameeyey, x cube ay noqotay. Sidee ku noqotay? Marka sabuurada yar bal aan isla tagno, aan idin tuso. Marka sida qaabka ay kusoo baxday ayaan rabaa inaan idin tuso. Sida ay tahay u wareegsanayso ayaan sawiraynaa si macnaha idinkan aada u fahantaan. Marka hore waxay ahayd, halkaan fiiri, x cubic ay ahayd asalkii. Then waxaa la sameeyey waxa la yidhaha differentiate aa la sameeyey. Differentiate ayaa la sameeyey. Inta waxaa ku qoran differentiate, xig ayaa ku qoran, xig ayaa nala yiri, differentiate, xig ayaana la yiri. Waan xignay. Markaan xignay maxay noqotay? See loo xigay? Banaankaanaan geynaa. X cubic ay ahayd, waa la xigay. See loo xigay? Tiradan ayaa hore lasoo geliyey oo maxay noqotay? Three x. Tiradan kor saaran haddana hala laga gooyey, three x square. Meesha marka waxay noqotay three x square. Intaas markay tahay ayaa haddana waxaana la yidhi integrate ku sameey, integration ku sameey. Integration aa la rabaa in lagu sameeyo, integration ayaa la rabaa in lagu sameeyo. Markii integration lagu sameeyeyna waxay noqotay sidaan. Sidee ku noqotay? Saanay ahayd, three x square aa noo taagneed, waa kana intay noo taagan tahay. Maadaama intaan ay noo taagan tahay, intaana la rabaa in la xigo. See loo xigaaya? See integration loogu sameynaya? Three x square aa leedahay, plus one ayaa ku daraysaa. Kor waxaa saartay, hoosna waa dhigaysaa. Two plus one ayay noqonaysaa. Okay, inta sii wad marka, three x labadan isku dar. Marka twodan waxaa ku dartaa halkan ku dar, waxay noqotay x cubic ayay noqotay. Divide by labadan isku dar, three ayay noqotay. Three iyo threedan isku bixi, maxay noqonaya marka? Maxaa soo haray? X cubic. Sidaas ayuu ku yimid x cubigan. Marka fiiri meesha kow aan ka kacay inta ahaa. Inta markaan ka kacnay, waa soo wadnay, waa soo wadnay, waa derive garaynay, intaa imaanay. Markaan derive garaynay, haddana integration aan kusii sameynay, meesheedaan ku naqanay. Maxaa kuu muuqda marka? Shaygan nodkiisa markii la sameeyo, nodkiisa markii la sameeyo, inuu meeshiisa hore ku noqonayo, asalkiisa ku noqonayo. It means derivativeka laguu sheegaayo, markii la rabo in integration lagu sameeyo, waxay noqonaysaa shaygii derivativeka aa samaysay nodkiisa bay keenaysaa, intay ku noqonaysaa, dibi u noqonaysaa. Marka isagaa isku warwareegsanaya, sidaasaa laga wadaa. Marka aan marka kasii socono halkaas oo waxa ku xigo aan isla aadna. Marka waa tahay intaas. Markaan fahnay, maxaa ku xiga? Marka warwareegsiga waan aragnay. Marka siday u warwareegsanayaan waan aragnay. Okay, definition of antiderivative, qaabkii loo qeexi lahaayaa laga hadlaaya. Qeexitaankii: a function f, f tan hadday capital letter tahay, is an antiderivative waxay u tahay of f, f taanay u tahay, on interval of for all in I if for all x in I. It means waxay ka dhigan tahay f tan capital letter waaye, f tan waa small letter. Marka midda oo antiderivative-ka ah waa midaan oo f tan capital letterka ah waaye. Middaana maxay tahay? Waa macnaha iyadoon la derive garaynin ama iyadoo derivative lagu sameeyey ayaa sidaan tahay waaye. Know that is f, f kan called antiderivative, capital letter ay u qoran tahay. Fiiri, waxaa lagu magacaabaa antiderivative of f ay u tahay rather than antiderivative of f. To see why, observe that. Marka hadda tusaale, marka f1 x waxaa loo qaatay x cubic, f2 x cubic minus 5, f3 waxaa loo qaatay x cubic plus, are all antiderivative of x cubic. In fact, marka for any constant the function given by f of x equal, waxaa lagu yidhi meeshaa marka tiri kasta oo constant ah ama markii la derive gareeyo shayga oo antiderivative ah ku samaysid, waxa ugu dambeeya aa ku daraysid c waay, plus c. Meeshaan ujeedaa x cubic plus c aa la yidhi. Haddaa xasuusataan, marka aniga sabuuradeeda aan ugu shaqaynayay, x cubic basaan ku dhaafay, plus c-daana lagu daraayaa. C-daan haddaa ka tagtid, su-aashaada dhan khalad ay noqonaysaa. Marka waxaa ka shaqaynaysa dhan eber waay, wax ka jira ma jiro. Is antiderivative of f wakaa, saas waa. Marka theorem one, marka representation of antiderivative, sida loo muujiyo aa laga hadlayaa antiderivative-ka. If f, f tan waa capital letter, is antiderivative of f on an interval I, then g is antiderivative of f on the interval I if and only if g is of the from g of fx equal f of x plus c for all x in I where c is a constant. Meeshan waxaa lagu yidhi marka Qaabka loo muujiyaa lagu sheegaa. Shaygii marka aad derivative ku samaysid oo haddana antiderivative aad ku samaysid, kadib jawaabta soo baxdo waxaa ku daraysaa c, f of x plus c aa ku daraysaa, where c is a constant. C-daasna waxay u taagan tahay constant. Using theorem 1, you can represent the entire family of antiderivative of a function by adding a constant. Waxaa lagu yidhi theorem 1-ka hadda aan soo sheegnay markaa isticmaalaysid, waxaad ku muujinaysaa entire family of antiderivative, guud ahaan antiderivative-ka ah markii aan joogno functionka waxaa ku daraysaa a constant to know to a known antiderivative, si loo ogaado inaa antiderivative ku samaysay. Constant ay ku daraysaa, c baa laga wadaa constantiga, c aa ku daray. For example, tusaale ahaan, knowing that, waxaanu ognahay, you can represent, inaad ku muujin kartid, the family of all antiderivative of f of x equal 2x by g of x equal x square plus c. It means meeshaan 2x ay ahayd, 2x ay ahayd, waxaa la rabaa in antiderivative lagu sameeyo. Marka waxay noqonaysaa x square plus c. Sidee ku noqotay marka? Sabuuradii bal aan isla tagno. Waxay ahayd markii hore 2x ay ahayd. Bal aan idin tusa marka sida ay ku noqotay, qaabkaas ay kusoo baxday. Marka hore waxay ahayd sidaan ahayd, 2x ay ahayd. Waxaa la rabaa antiderivative in lagu sameeyo. See lagu sameynaa? 2x soo qaad, inta halaa saarnaa owel, markii horeba halaa saarnaa meeshaan oo aan muuqanin, plus one inaad ku dartid waay. Waa inoo dambeeyaan, waxaan damba dhan gadaalaan ka qaadan doonaa. Inta marka waxa aa saartin hoos dhig, one plus one dheh, plus waxaa kusii daraysaa c, waa ku khasbantahay inaad ku dartid. Markaas waxay noqonaysaa two dheh, x dheh, meeshaan labaa kortay, hoosna labaa taalo, plus c ay noqonaysaa. Soo marka labadan iyo labadan waa isku baxday. Jawaabta ugu dambeysa waxay isku noqotay x square plus c, x square plus c ayay noqotay. Soo marka aan tagno, aan fiirino marka meesha waxa ku qoran x square plus c ma ku taalaa waay. Marka aan ku noqono PowerPointigeena, dib aan ugu noqono. Waa kana PowerPointigeena, waa kana. Marka meeshaan si fiican u fiiriya. 2x ay ahayd, f of x 2x ay ahayd, where markaas waxay noqotay by g of x equal x square plus c. Waa kana family of all antiderivative of x of f of x 2x. Saan markii antiderivative lagu sameeyey waxay noqotay x square plus c, where c is a constant. The constant c is called constant of integration. Waa constant integrationka waay. The family of a function represented by g is the general antiderivative of f. General antiderivative waa g dan ay u taagan tahay. Shaygii markii la derive gareeyey, antiderivative lagu sameeyey ay u taagan tahay. It means saasay ka dhigan tahay. The general solution of the differentiation equation. Notation for antiderivative, sida loo soo gaabiyo antiderivative ayaa laga hadlaa. When solving a differential equation of the form dy dx f of x, it is convenient to write it in the equivalent differential form dy equal f x dx. Marka waxaa lagu yidhi markii la xalinaayo differentiationka, markii aan joogno, waxaa loo qoraya dy over dx aa loo qoraayo. Haddaa xasuusataan, dy over dx ayaa loo qoraayo. Meesha marka waxaa la sameeyey si micnaha antiderivative loo sameeyo, dy dan waa lasoo qaatay. Si fiican fiir, dy dan labadaan waa isku dhaceen, cross multiplication aa la sameeyey. F x f f x tan hoosteeda waxaa yaalo one aa yaalo. Markaas waxaa isku dhacaya marka f of x t, waxaa isku dhacaya dx ta isku dhacayo, dy keligeeda meesha kusoo wacday ee kusoo baxday, f of x dx saasay ku qoran tahay. Marka the operation of finding all solutions of the equation is called antiderivative. Marka operationka, operation waxaa la yidhaha shaqada la qabanaayo, of finding ee lagu soo helayo, all solutions, xalalka dhan, of this equation is called, waxaa loo yaqaanaa anti differentiation aa loo yaqaanaa, or indefinite integration waa loo yaqaanaa, and it's denoted by, waxaana loo qoraa an integral sign. Waa kana sumadiis marka, astaantii sign waa. Marka the general solution is denoted by, when solving a differential equation of the form, it is convenient to write it in the equivalent differential of dy equal f of x dt. Hadda kor aan kaga soo sheekeynayno waa tan. The operation of finding all solutions of this equation is called, waa tii hadda le aan dib aan kaga soo sheekeynaya soo qormato. Waa kana marka variable of integration, waa kana marka variableka la rabo in integrationka lagu sameeyo, waa kana marka dx aa loo yaqaanaa. Y equal calaamada sumadi waa lasoo qaatay, f of x dx.
Integrationka loo yaqaanaa halahaan integrand aa la yihahdaa. Markii integration lagu sameeyey waxay noqotay f of x plus c. Constant of integration aa loo yaqaanaa. Cdan wax walba falaarta ka baxda waa lagu sheegaa. Kan maxaa loo yaqaanaa? Intaan maxaa loo yaqaanaa? Integrand aa la yihahdaa. Integrand weli integration lagu sameynin. Markii kuwaan variable of integrationki inta ku jiro dx aa loo yaqaanaa. Ilan variablekaaga maxaa waay? X y. Intan waxaa laleeyahay dx. Marka equal la yidhi, waa la derive gareeyey, waxay noqotay f of x plus c. Sidaasay ku noqotay. Cdan maxaa la yihahdaa? Constant of integration aa loo yaqaanaa. Basic integration rules waxaan qaadanaynaa marka, xeerarka integrationka oo asaasigaan qaadanaynaa oo asaasiga ah. Constant rule wax la yidhaahaa jiro. Meeshan wuxuu ku qorayaa calaamada sumasta, sumadii la soo qaaday oo integration loo yaqaanaa. Kaydan kana constantiga ah waa kana. Dx equal waxay ka dhigan tahay kx plus c. The integration of constant is the constant times x plus c. Maxaa laga wadaa marka? Shirig tiro kasta oo constant ah markii integration aad ku samaysid, xarfaa raaci doono. Maxaan ka wadnaa marka? 10 hadda waa constant. Markii la rabo integration in lagu sameeyo, waxaa leedahay 10 x. Saasaa integration ugu samaysa. Haddii lagu dhaho shan integration ku sameey, shan x aa leedahay. Haddii lagu dhaho toddobo, ilan constant waay, integration ku samee, toddoba x aa leedahay. Minus one integration ku samee, minus x ayaa leedahay. Minus 12 integration ku samee, minus 12 x. Plus c na waa ku daraysaa. Inta waxaa ku qoran plus c. Hint marka waa guudmaraynaa. Marka guudmaraa ku sameynaynaa. Hint waxaa la yidhahdaa guudmar. The integral of one is x. Waa kana haddaad waa kuu sheegay. Hal haddii lagu dhaho integral ku sameey, x oo noqonaa. Labo integral ku sameey, two x. Sababta inta x loo dhahay maxay tahay? Horgelihiis waa ku jiraa, halaa ku jiro. Plus a constant. Plus a constant maxaa lagu wadaa? C ku dar. Waa kana marka integralka waa kana. One ayaa la rabaa integration in lagu sameeyo. The integral of one maxaa la dhahayaa marka? X plus c. Saasay kusoo baxday. Marka sabuuradana waan ku arki doonaa, ayadoo example oo noo soo geli doonaa. Qodobka labaad marka, qodobka koowaad oo kan ahaa rule one waa rule two, power rule, where n is not equal minus one. Waxaan qaadanaynaa qodobka labaad. Ruleka labaad waxay tahay power rule aad yidhahdaa, xeerkii jibaarka loo yaqaanaa. Nna looma qaadan karo minus one. N ma loo qaadan karo minus one. Maxaa laga wadaa? Meeshaan inta saaran tahay minus one inaa saarta khalad waayo. Minus one hadday korto, xisaabtaas lagama shaqeyn karo, sababtoo ah adiga minus one haddaa inta saartid, plus one aa keentid, hoosna maxaa dhacaya marka? Hoos maxaa imaanaya? Minus one plus one, zero hoos imaanayso. Asalkiiba waa la diiday zero inay hoos imaado. Zero hadday hoos imaado, xisaabta way kharibmaysaayo, waxay noqonaysaa undefined ama wax aan macnaha aan qeexnayn ay noqonaysaa. Saas aligeeda marka waa loo diiday in meeshaan minus one ay soo korto. Marka waxaa lagu yidhi, see loo shaqeynayaa marka tan? Inta waxaa saarnay inaa saarneed. Waxaa la yidhi nkan halaa lagu darayaa, wixii kor saaran ayaa hoosna la geynayaa, plus c. N ma loo qaadan karo minus one, sababtoo ah inta haddii minus one uu saaran yahay, kanna plus one uu yahay, intan haddana minus one uu yahay, plus one uu yahay, hoosta maxaa kasoo baxay? Zero kasoo baxaysa. Waxaasaa la diidaa. Marka examplekan aan hadda marka ka shaqaynaynaa. Examplekan waxa waaye saddex example isdaba yaalo, afar example waa a b c d ayaan ka shaqaynaynaa. Determine the following integrals. Hal mar guud ahaan sabuuradda aan exampleskan oo dhan sabuuradda ugu shaqaynaynaa. Toos aan u aadna marka sabuuradda si aan jawaabaha usoo saarno, idinkan aa u fahantaan.
Waa tahay, isla su-aashii oo hadda aan idin tusahay, su-aalihii saddexda a b c d ayaan rabnaa hal mar inaan xalino. Aan bal sabuuradii aan isla soo aadnay, bal aan isla fiirino. Su-aasha a aan ku hormaraynaa. Page number waxay ku taalaa buuggiina 129 ayay ku taalaa. Waxay leedahay a, meeshan waxay leedahay a, su-aasha a waxay leedahay calaamadii la furay oo integrationka ahaa, x power 7 dx. Sidaanay leedahay, x power 7 dx. Waa kana su-aashii, sidaanay u qoran tahay. Okay, waxaan rabnaa inaan sameyno oo aan ka shaqeynaan rabnaa. Maxaan sameynaynaa marka? Waa iska fududahay jawaabteeda. Waxaa samaynaysaa equal aad leedahay, x-kan soo qaad, toddobaa kor saarneed hal ku dar. Mar walba saasa, tirada kor saaran halaa ku daree, wixii kor aa saartayna hoos saar.
Wixii aad kor saarta isla sidii aa u samayso hoosna u samee. Plus c-dan ha iloobin, sida haddaad aa idiin sheegay. Sidaas waxay caddaynaysaa antiderivative inaad samaynaysid ayay caddaynaysaa, weliba indefinite inaad samaynaysid ayay caddaynaysaa. Intaas markay socoto, x-kan soo deji. Toddobadan hal ku dar waa sideed. Wixii kor koro ayaa hoosna imaanaya, ogaada meeshaas. X 8 kor hadday kaa qaldanto, hoosna waa kaa qaldanta. 8 plus c, jawaabtaada way dhammaatay. Marka x la kor saaray 8 over 8 plus c, meeshaas ayay ku dhammaatay jawaabtaada. Marka su-aashaan A-da meeshaan kaga baxaynaa. Marka B-da haddana soo raraynaa. Su-aasha B-da ah ayaan soo raraynaa haddana. Su-aasha B-da ah markaan soo rarno, waxay leedahay calaamadiyaa furan. Inta waxay leedahay 2x power minus 8 dx, sidaana taalo. 2x oo powerkeedu yahay minus 8 dx, sidaana taalo. Markaan ka shaqaynayna marka maxaan samaynaynaa? Way fududahay, aad ay u fududahay tan, wax dhib badan ma aha. Waxaan samaynaynaa marka 2x aan leenahay, minus 8 aa kor saan karkaan saarnaay, hal ku dar, divide be minus 8 ka kor saarnaay, hal ku dar, waxa kor saarnaa hoosna la keenaa. Intaas iska ilaaliya. Plus c ayaan leenahay, plus c ayaan leenahay. Intaas markay noo marayso, waxaan leenahay 2da soo qaad, x ka soo qaad. Sideed haddaa halka gooyo, minus 7 ii soo harayso. Hoostaana waxaa ka soo haraayo sideed oo hal laga gooyey, minus 7 soo harayso, plus c. Inta marka minuskan hoos yaalo laguma dhaafo, kora loo tuuraa. Oon se yeelaynaa, intaan keenaynaa minus 2 over 7 aan leenahay, x power minus 7 plus c. Saasay ku dhammaatay. Marka jawaabteena halkaas ayay ku dhammaatay, minus 2 over 7 x power 7, x oo powerkiisu yahay minus 7 plus c. Plus c daasna ha iloobin, mar walbo muhiimay idin tahay. Meeshaas aan kaga baxno su-aasha b idana. Su-aasha c aan aadna. Marka c ayaan isla aadaynaa haddana. C waxay leedahay calaamadiyaa furan, hal la hoos dhigay, x la kor saaray 6 dx. Macnaha derivative of x waay dx taan. Haddaa maqashid, derivative of x ayaa laga wadaa. Okay, bal aan xalina iyadana. Mar haddii xaraf hoos oo galo, horena waa kuu sheegay, wax lama derive garay karo. Xarafka in hoos laga qaado, kor la geeyey waay. See yeelaynaa marka? Waxaan leenahay marka waa soo celinaynaa astaantan, ilan ma derive gareynayno ilaa hadda. Xkan soo qaad, kor gey, minus 6. Hadda meeshaan plus ay ku taalay, meeshaan markay taalay plus ay ku taalay, si fiican u fiiri. Kor markii loo qaado waxay noqonaysaa minus ay noqonaysaa. Haddii minus ay hoos ku taalo, kor markaa u qaadid plus ay noqonaysaa. Dx aan leenahay. Hadda ayaa la derive garay karaa. See la yeelaa marka? X kan soo qaad, minus 6 uu ahaa, plus 1 ku darso, minus 6 plus 1 plus c. Okay, soo naqa marka. 6 halka gooy, minus 5 over kor wixii tagale hoosna imaana, hore waa kugu sheegay, plus c. Intaa markay marayso, minuskan hoos yaalo unbaa la diidan yahay, korkaan geey oo wuxuu noqonaa minus dheh, x la kor saaray minus 5 over 5 plus c. Jawaabtaada ugu dambeysay meeshaas ku dhammaatay c-da ah. Waxaan gelaynaa marka d, nambarka ugu dambeeyaan gelaynaa. Waxaan leenahay marka d waxay leedahay calaamadii furun, radical furun, 3x meeshaan ku yaalo, intana dx ayaa ku taalo, dx. Marka saa markay tahay, horena waa idinkugu sheegay, hadday radical ku jirto lagama shaqay karo, waa in radicalka laga baxshaa. Radicalka see loo bixinayaa? Way naqaanaa. Haddii square root yahay, square root ahaan ugu bixi. Hadduu cubic root yahay, cubic root ahaan ugu bixi. Laakiin halkaan meeshan waxaa ku taalo laba tiro oo isku dhufsan oo xidid ku jirta ku jirto. Labadan tiraan kala qaadaynaa. Marka hore xididyadoodan kala qaadaynaa oo maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay radical 3 iyo lagu dhuftay radical x, saasaan leenahay, dx. So marka waxaan samaynaynaa radical 3gan lama derive gareeye ee banaankaa loo tuuraa. Haddaad xataa xasuusatiin, waxaa jira wax la yidhaaho constant multiple, wax la yidhaaho rule ayaa jiri. Constant multiple rule kan constant waaye, banaankaa isaga saaraynaa oo maxaan dhahaynaa? Waxaan samaynaynaa radicalkii dheh, cubic dheh, calaamadan soo fur, radical x dheh, dx. Inta markay marayso haddaan ka shaqey karnaa oo maxaan leenahay radical waa kana, sorry, aan soo celino.
Kan aan soo celino, yes, kan aan furno, xididka ka bixi. Marka kan wuxuu noqonayaa marka x la kor saaray hal hoos dhiga labo dx, sababtoo ah wax xidid ku jiro lama derive garey karo. Mar hadduu xidid ku jiro lama derive garey, xididka in la bixiyo waayo. Intee ka keenay hal hoos dhiga labo? Hal hoos dhiga labo waxaan ka keenay meeshan waxaa ku jirto laba aan la arkayna ku jirto, square root loo yaqaan. Labadii waatana halkan intuu ku yimid x-tan korkiis waxaa saaran halaa saaran, lama arka iidan halka saasuu ku yimid. Haddii lacala inta saddex ii saarnaa laheyd, waxay noqon lahayd saddex loos dhig labay noqon lahayd. Soo marka haddaa la derive garey karaa oo waxaan leenahay kor aan isla aadno. Waxaan leenahay marka inta markay noo marayso waan soo celinaynaa cubic rootka, soo square root of 3 soo celi, calaamadan fur, x dheh, hal hoos dhiga labo dx. Haddaan derive garaynaynaa. Marka kan ii soo celi, kan sidiis igu soo celi, xididkan ii soo celi, bil fur. Marka kanaan rabnaa inaan derive garayno, x 1 over 2 ahayd plus 1 aan leenahay. Kor waxaa saartay, hoosan dhig, 1 over 2 plus 1 plus c na dheh, plus c na gadaalka mari. Intaas markay marayso tan soo celi, marka sideeda u soo celi, kan sidiis u soo celi. Okay, maxaan ku samaynaynaa? Kan labadan halkan ku dhuf, waa labo, hal ku dar waa saddex, saddex loo hoos dhiga labo, hoosna maxaa imaanaya? Saddex loo hoos dhiga labo, wixii kor imaadale hoosna imaanaya, plus c na gadaalaan marinaynaa, plus c gadaalaan marinaynaa. Intaas markay marayso xisaabtan waxay u qorantaa marka sidaa markaa dhahdid divide by dheh 3 over 2 inta soo mari, intan waxaa ku yaalo x 3 over 2 plus c. Marka nooca markay tahay jajabka noocan uu yahay waa la kala dejinayaa oo isu qaybina halkan ku jirto, isu qaybinta la kala dejinaya. Waxaa leeyahay soo celi tan, times dheh, labadan tir waa isdul marinayaan, twoda koray aadaysaa, threedan hoose imaanaysaa, labadan tir waa isdul marinayaan. Intan waxaa ku yaalo x 3 over 2 plus c plus c. Okay, intaas markay marayso waxaa isku dhacaayo kan iyo kana isku dhacaayo. Iskana ilaali, numberkan waa irrational root waaye, numberkaana muxuu yahay? Rational number waaye. So irrational root, irrational number isma dhexgeli karaan, shaqo iskuma laho, bannaanka ku istaagaa oo soo noqonayaa. Wuxuu noqonayaa jawaabteen ugu dambeysa waxay noqonaysaa marka twoda bannaanka istaagaysaa, 2 radical 3 over 3, 3dan hoostaanay taalaa, x 3 over 2 plus c. Jawaabta ugu dambeysa eena laga rabo waa tanaa. Marka nambarka cda ah jawaabtiisa sidaan ayaa soo baxaysa. Marka intaas ayaan ugu baxaynaa qaybta examplekan, bal aan ku naqana marka PowerPointiga.
Examplekaas meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa properties of anti differentiation ayaan gelaynaa. Meeshan waxaa ku yaalo, waxaa lagu yidhi antiderivative ama integrationka calaamadii la soo qoray, c times f of x dx aa la yidhi. Cdii banaankaa lasoo bixiyey. Marka waxaa la sameeyey meeshaan af Ingiriiska waa kan, warkaan meeshaan ku qoran xisaabtan af Ingiriiskeeda waa kana: A constant factor can be moved to the in front of indefinite integral. Waxaa la yidhi tiradan constantiga ah oo cdan meeshaan taal banaankaa loo tuuri karaa. Intee lagu tuurayaa? Indefinite integralka sumadan banaankeeda loo tuuraya. Waa kana hadda fiir, marka sidii banaankaa loo soo tuuray, times aa lasoo qaaday, sumadii aa lasoo qaaday, f of x dx kuwaana aa lagu sameynayaa indefinite integral, kuwaana la derive garaynaya, labadaana la derive garaynaya. Sidii constant, tirada constantiga ah banaankaa loo tuura. Iyadoo example way noo imaan doontaa, waa ku arki doonaa. Qodobka labaad muxuu leeyahay? Qodobka labaad af Ingiriiskiis waa kana. Marka waxaan meeshaan ku qoray qodobka labaad iyadoo Englishkiis waa kana: The antiderivative of a sum or difference is a sum or difference of the antiderivative. Shay sum ah, shay sum ah, tusaale ahaan waxay qoran tahay f of x plus g of x. Waxaana la rabaa in la derive gareeyo shay sum ah oo wadar ah. Haddii aragtid inaad derive gareysid, wadartiis la imaanayso. Shay difference ah haddaa minuses qaadatidna minuses aa imaanaysa, minus saasay ka dhigan tahay. Plus haddaad pluskiis haddaad derive gareysid, pluskiisa imaanaya. Haddaa minuskiis derive gareysid, minuskiisa la imaanaya. Waatana: the antiderivative of a sum or difference is the sum or difference of the antiderivative. Sumkiisa la imaanaya hadduu sum yahay, hadduu difference yahay differencekiisa la imaanaya. Qodobka labaad taasuu ka hadlaa, iyadana waa arki doonaa. Examplekan aan galno. Marka examplekan waxaa lagu yidhi determine the indefinite integral of. Waa kana examplekan a intaan waaye. Notekan aan akhrina marka intaan sabuuradda aadin. Note ali: as soon as you take the antiderivative, the integral symbol is appears and c plus c appears. Waxaa lagu yidhi durbadiiba isku markiiba antiderivative markaa ku samaysid calaamadan way baxay, calaamadan sumadan meeshaan ku taalo Oo way baxaysaa. Haddaad bixisid kadib, maxaa sameynay? Isku markii c ku daraa lagu yidhi. Maxaa waaye af Ingiriis si fiican nowda lagu yidhi. As soon as you take the antiderivative, isku markii aad derive garaysid, antiderivative aad samaysid, the integral symbol disappears. Calaamadan integralka ah meeshan kaaga muuqato way baxaysaa, and plus c appears. Waxaa lagu yidhi kadibna waxaa ku daraysaa c inay kasoo muuqataa la rabaa jawaabtaada. Marka ay kasoo baxdo, markii calaamadan ay baxdo kadibna waa inaad c ku dartaa lagu yidhi. Su-aashaas ayaan ka shaqayn doonaa. Intaan waa note oo loogu talagalay ardayga in lagu xasuusiyo su-aasha markaa ka shaqaysid inaad c ku darto. Sidaan haddaa iloodin, ogaada wax ka jira male waxaa ka shaqaysa means macnaha waxbaa lagaaga goosanaya shaqadaada. E ayaan ka shaqayn doonaa, b-na waa raacin doonaa, c-na waa raacin doonaa. Saddexdan xabo waa isla raacin doonaa iyagana. Sabuurada ayaan toos u aadaynaa, iyagana waan ka shaqayn doonaa.
Okay, bal exampleskii hadda aan idin tusaayey oo A iyo B iyo C oo ahaa, bal iyagana aan xalxalino, hal hal aanu xalino. Buuggiinan wuxuu ku yaalaa page number 130 ayaa ka fiirinaysaan, 130 ayuu ku yaalaa. A-daan ku hormaraynaa marka hore. A-da waxay leedahay, su-aasha ayaan ku hormaraynaa. Astaantaana furan oo integrationka furan, bilaa furan 3t square minus 4t plus 7. Sida hadaayad aan idiin sheegayay, laba rule ka horeysay examplekan. Labada rule ee ka horeysay halkan example kulligiisa ayuu ka shaqayn karaa. Marka dx maxaan sameynaynaa? Marka waxaan sameynaynaa 3dan aan soo qaadaynaa, t-dan waxaa kor saaran labaa kor saaran, halaan ku daraynaa. Waxaa kor aa saartay hoosna dhig adoona fiirinin. Minus 4 a inta taalo, t a inta taalo. T-dan ogow awal halay wadatay, hal kal ku dar. Wixii kor aa saarteen hoosna dhig, plus dheh. 7kan soo qaat. 7ka aad soo qaadda waa inaad t raacisaa, waa ku qasban tahay. 7t waa inaad dhahdaa. Xarfaha meesha yaalo tiri constant haddaan waa idiin sheegay, markii la rabo integration in lagu sameeyo, tiri kastoo meesha taalo xarafka meesha yaala la raaciyaa. Plus ugu dambeyn waa inaan raacinaa c. Waxaa lagu yidhi hadaayeed calaamadan integrationka markay baxdo, disappear ay noqoto. Hadda disappear waa nooguma muuqato. Waxaa plus kusoo samaysaa lagu yidhi appears he c constant waa inay meesha ka muuqataa. Hadaayad qodobka aan akrinaya ayay qayb ka tahay. Okay, waan sii wadaynaa. Three-dan soo qaad. Inta labadan isku dar waxay noqotay saddex, hoosna waxaa ka soo baxay saddex. Wixii kor kor leh hoosna ka soo baxaya. Minus 4, inta labadan markaa isku daro 2 ay noqotay, hoosna 2 leh ka soo baxaya. Plus 7t dheh plus c. Intaas markay marayso waan isku yaryareynaynaa. Marka halkan waa isku yaryareynaynaa oo maxaan isku yaryareynaynaa? Three-dan iyo three-dan waa isku bixinaynaa oo maxaa soo baxaya? T cubic. 4kan iyo 2dan isku yareyna, waxaa soo baxaya 2 minus t 2t square plus 7t plus c. Jawaabteen ugu dambeysa waa tana. Marka final answerkeena oo nalaga rabay halkan ayuu kusoo gabagabay. Su-aasha e waan soo gabagabeynay answerkeena. Marka waxaan gelaynaa su-aasha b ayaan gelaynaa. E halkaasay kusoo gabagabowday, b ayaan haddana isla aadaynaa. B maxay leedahay? Su-aasha b waxay leedahay minus 7 la hoos dhigay cubic root of haye x square. Horan waa idinkugu sheegay derivativeka markii la sameynaayo sharciga ka yaala wuxuu yahay in xidid aanan wax ku jiro laga shaqey karin ilaa xididka la baxsho. Waa qodob. Waxaa kaloo qodob kale jiray xaraf hadduu hoos yaalo inaan laga shaqey karin, in xarafka la raro oo kor loo raro. Hadduu plus hoos ku yaalo, kor markuu aadaya minus uu ku tagaa. Hadduu minus hoos ku yaalo, hadduu kor aadaya wuxuu ku tagayaa plus uu ku tagayaa. Okay, meeshaan marka astaantaanay wadataa calaamad integrationkii dx ayaan raacinaynaa. Okay, minus 7kan waa dejinaynaa, la hoos dhigaan leenahay, calaamad waa soo celinaa, sababtoo radicalkan meesha ku jiro inaan bixiyo waaye. X dheh 2 over 3 dx. Intee ka keenay marka twoda? Twoda intee ka keenay? Threeda intee ka keenay? Xididkan waxaa loo yaqaanaa cubic root. Hadday inta saddex ku jirto hoosay gelay, mar walba wax inta ku jiro hoosay gelayaan. Kan intuu ka yimid asigaa wata square u ahaa, jibaarkii u ahaa, jibaarkii kor u aadaa, xididkiina hoos u aadaa. Dx inta markay maraysa haddana lagama shaqey karo. Sababta loogu shaqey karo maxay tahay? Xarafka hoos uu yaalaa. Xarafka hoos hadduu yaal maxaan samaynaynaa? Koraan u qaadaynaa. See kor loogu qaadaa marka? Hadda positive hoos ku yaalaa, koraan geynaynaa, wuxuu tagaa negative uu noqonaya. Astaantii aan soo celina marka integrationka, sababta weli kama shaqaynin. Minus 7 kor noo yaala, noo soo qaad x.
Minus 2 over 3 dx. Haddaa laga shaqey karaa marka. Hadda ayay shaqadiisa xalaal noqotay marka. Wixii haddaan ka horeeyay lagama shaqey karin. Hadda marka waxaan sameynaynaa minus 7 aan leenahay, x minus 2 ayaa ku taalay over 3, waxaan ku daraynaa hal. Kor waxa saarta, hoosna keen. Maxaan dhehnaa hoosna? Minus 2 over 3 plus 1 plus c. Waa ku qasbantaa inaad raaciso sidan. Haddaa iloodid, it means waxaa ka shaqaysid ma jiro. Haddii calaamadan ay baxdo, waa in c ay ka muuqataa su-aashaada. Kor bal aan isla aadno si aa idinkan aa u aragtaan su-aasha shaqadeeda. Waaye intaanay noo maraysaa. Waxaan samaynaynaa minus 7kan waan soo qaadaynaa, xtan waan soo qaadayaa. Saddexdan hal ku dhufo waa saddex, laba ka gooy, hal la hoos dhig saddex waaye. Kor waxaa saarta, hoosna dhig, hal la hoos dhig saddex plus c. Intaa markay marayso, meeshaan jajabka nuucan oo kale isdul saaran waxaa lagu sameynaya waa la kala dejinaa. See loo kala dejinaa? Waxay ahayd minus 7 loo qeybida, calaamadan loo qeybida waxaa laga dhigaa ku dhufasho. Waxaa kor la marinayaa saddexda, hoosna waxaa imaanaya hal. Waxaa ku dhufsan x 1 over 3 plus c. Marka halkan hoose wax uma taraayo, toddobadan iyo saddexdan isku dhacay, maxay noqonaa? Minus 21 x hal hoos dhiga saddex plus c. Jawaabteena ugu dambaysa waa kana marka: minus 21 x la kor saaray 1 over 3 plus c. Ogow 1 over 3 gan inay tahay radical, inay tahay weliba cubic root waaye. Marka jawaabteena meeshaas ku sameynayna, anaga ma ku celinayna xididkiisa, halkaasaan ugu bixaynaa. Su-aashaas waxay ahayd su-aashii B ayay ahayd. C ayaan aadi doonaa marka. C ayaan aadi doonaa. C waxay leedahay calaamadii furun bilaa furun, x power 4 ayaa yaalo, plusaa taalo, halaa yaalo, eyda inta taalo, radicala furun, x inta ku jiro, minusa inta yaalo, 4 over 5 a taalo, x yaalo, minusa saaran, 2 over 5 a taalo, xer dx. Su-aashaan rabnaa inaan ka shaqeyno, su-aashaan siida ah ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Shaqadeena waxaan fiirinaynaa horta shaqada ma geli karnaa? Ma geli karno. Sababtaan u gelayna maxay tahay? Xididaan ugu jiro, xidid intoo nugu jiro ma shaqey karna annaga. Xididka waa inaan saarnaa. Waan saaraynaa marka, xididkaan saaraynaa. Soo celi astaantan, soo celi bishaan, x power 4 dheh, plus dheh, 1 over dheh, 8kan soo celi, x dheh, hal la hoos dhiga labo. Xididku wuu saarmay. Labadaa intee ka keeni? Xididkan tirada inta ku jirto mala arko, laba waayo. Haddiiba xidid oo tiro meeshaan laga waayo, laba lee waay mar walbo. Halkan intee ka keeni? Xtaanu kor saaran yahay. Minus aan leenahay 4 over 5 x minus 2 over 5 dx. Weli ma shaqay karno. Sababta maxay tahay? Xarafaa hoos naga jiro, xarafku waa inuu kor aadaa. Soo celi astaanta, x power 4 plus, xarafkaanaan qaadayna, kor u qaadayna, x minus 1 over 2. Sababta minus aan u sii hadda plus wata, kor markii loo qaado minus uu qaadanaa. 8 kaana waa soo reebaya. Ha isku qaadin ada xaraf qaadaa lagu yiri, tiraha isku soo qaadin. 8 kan ha qaadin oo labadan waa isku dhegayn inta dhahdid labadooda ha isla qaadin. Haddaa labadooda isla qaadin, su-aashaas dhan way kaa qaldantay. Tirada reeb, wax walboo tiro inta yaala iska reeb, xarafka bas keligiis qaad iyo wixii dul saaran qaad. Haddii plus hoos ku joogto, minus kor ku geey. Minus 4 over 5 x minus 2 over 5, xer bisha dx. Hadda ayay xalaal noqotay in laga shaqeeyo, la derive gareeyo, hadday quman tahay. Okay, waxaan leenahay x power 4 ayaa yaalay, halaan ku darayaa 4, halaan ku dar wixii kor aa saarto hoosna saar, plus x minus half aa yaalo korkaan, halaan ku darayaa, eightaa taalo, bilaan furayaa, minus half plus 1. Wixii kor aan geeyo hoos inaan geeyin waa ku qasbanahay. Minus half plus 1, minus dheh 4 over 5 x aa yaala meeshaan, x waxaa kor saaran minus 2 over 5, halaa ku daraysaa. Hoostaan imaw marka, haddana hoostaan imow. Waxaa leedahay korkaa maxaa saartay? Minus 2 over 5 plus 1 ayaa ku daraysaa. Kadib intaas markaa dhahdid, plus c waa raacinaysaa. Marka kor aan isla aadno si ay idinkan aa u aragtaan. Okay, intaanay noo taagneed marka. Sorry, kan ka saar, waan ka bixinay. Intaanay noo taagneed. Okay, waxaan sameynaynaa halkan meeshaan si fiican fiiriya. Xtan maxaan kor saaraynaa? Labadan isku dar waa shan, hoosna shan lee ka soo baxayso, plus dheh. Labadan halkan ku dhuf waa labo, halka gooy waxay noqonaysaa hal, x la kor saaray hal hoos dhiga labo, laba hal ku dhufo waa labo, halkan ka gooy waxay noqotay Hal loos dhiga labo, laba haddii hal laga gooyo, halaa soo haray oo plus soo haray. Inta imaan marka 8kan soo deji. Wixii kor aa saartay hoosna imaana, ha ka shaqeyn hoos. Kor haddaa ka soo shaqeysa, hoosna waa kaaga shaqaysan tahay. Minus 4 x dheh. Waxaa kor saaran shantaan, halkaan ku dhufo, waa shan. Laba ka gooy, saddex loos dhiga shan dheh. Hoos maxaa dhigay? Shantaan soo celi, saddex loos dhigay shan dheh. Iidan wixii kor aa saartay hoos plus c. Aan sii wadna marka. Kan wuu soo gabagaboobay, 1 over 5 x power 5. Saa haddaa ku dhaafto waa sax. Kan saa u dejis. Haddaa dhaadidna wanka intay ka keen horgalo waaye. Plus dhe marka. Inta laba u qaybi hal, laba u qaybi waa 4. Maxay noqonaysaa marka? Inta 1 over 4 ay noqonaysaa x half minus dheh. Shanta u qaybi hal, shan u qaybi hal. Kor maxaa ka soo baxay? 4, 4 over 3. 3 dana soo baxday oo hartay, 4 over 3 x la kor saaray 3 over 5 plus c. Su-aashan jawaabteeda iyadana meeshaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaa laga rabaa hal loos dhigay shan x power 5 plus 1 over 4 x oo la kor saaray 1 over 2 minus 4 over 3 x oo la kor saaray 3 over 5 plus c oo ah constant. Constant haddaad ereygan ilowdid, it means su-aasha ka shaqeysa waxba kama jiro. Su-aashaas iyadan meeshaasaan kaga bixaynaa. Saddexdaas su-aal oo israacsaneed halkaasaan kaga bixaynaa. Waxayna ku yaaleen page number 130.
Halkaas ayaan kaga baxaynaa. Example kale halkaan yimid. Waxaa meeshaan ku yaalo find the indefinite integral. A iyo B u kala baxaan. A-dan kama shaqaynaayo, sababtoo ah A-dan mid la mid ah oo isku mid ay yihiin aaday u fududahay, horaan ugu soo shaqeeyey oo sabuuradaas idinku tusay. Marka B-dan ayaan sabuurada isla aadi doonaa, ayaan ka shaqeyn doonaa. Ladaas go, sabuurada aan wada aadno oo B-dan aan xalino.
Sida hadda PowerPointiga idinkaga muuqday oon ku ballanay inaan sabuurada soo aadno, meeshaas waxaa ku yaalay laba example, a iyo b u kala baxaayeen. Waxaan ku dhahay A-da kama shaqaynayo sida PowerPointiga aan kugu sheegay, sababtoo aaday u fududahay, exampleska hadda aan kasoo shaqaynayay la mid tahay. Waxaan aadayaa B-diisaan xalinayaa. Page number waxay ku taalaa buuggiina 131, ka fiiriya page number 131. B-da ayaan isla aadaynaa. B-da maxay leedahay? Calaamadii astaantii integrationka la furay, bila la furay, 1 over la yiri, 3x square la qoray, kadibna minus la dhahay, 2 2x la kor saaray 3 over 2 aa la yiri, over 3 inta taalo dx. Shaqo ma qaban karnaa marka? Shaqo ma qaban karna. Sababta maxay tahay? Xarafa hoos naga yaalo. Xarafka hoos naga yaalo waa inaan rarnaa oon kor geynaa. Aan soo celino marka astaantan bishan aan soo celino. X minus 2, sababta minuska aan u sii waa rarooya. X square kaana kor geeyey, wankan aab intuu ku jira looma baahno, 3dan hoosay taala. Haddaadna waa kuu sheegay examples kuwan ka horeeyey, tirahaas ku rarin. Minus 2 x la kor saaray 3 over 2 dheh, over 3 dheh, xer dheh, dx. Haddaan marka integration ku samayn karnaa, derive garay karnaa. Waxaan leenahay x ta minus 2 aa kor saarnaya, plus 1 aan ku darayaa. 3 dan ii soo qaad, bil fur, minus 2 plus 1 aan ku darayaa, minus 2 x dheh, 3 over 2 ahayd, plus 1 aan ku darayaa. Hoostaa marka waxaa yaalay 3 aa taalay, soo qaad, 3 over 2 plus 1 aan ku darayaa, plus c-na waa u dhammaystirayaa. Sidaas lagama maarmaan waay. Intaa markay marayso, x-kan ii soo qaad, labadan kala gooy, minus 1 aa imaanayo. Hoostan 3 aa taalay, minus 1 hoos waa imaanaa. Kor haddaa ka shaqaysa, hoos lama fiiriyo, qaybtaan lama fiiriyo. Kor wixii soo baxlay hoosna la geliyaa. Minus dheh, 2x dheh, labadan halkan ku dhuf, waa labo, saddex ku dar shan la hoos dhigay labay noqonaysaa. Laba haddii lagu dhufto waa labo, saddex lagu daro waa shan, lasii hoos dhigay. Marka saddexdan soo qaad, wixii kor saartay hoos ha fiirin, shan la hoos dhigay labo, plus c. Koraan isla aadna marka, plus c. Sidaas mar walba ha iloobin, mar haddaad ka shaqaysa sida ha iloobin. Okay, inta waxaa noo yaala marka x la kor saaray minus 1 la hoos dhigay, labadan isku dhufo marka, waa minus 3. Labadan 3 da minus 1 ku dhufo waa minus 3. Minus soo qaad, 2 dheh, x dheh, 5 over 2 dheh. Kan iyo kan misu qaybsamaan? Saddex shan ku dhuf waa 15. 15 la hoos dhigay labaa leeda, labadan waa tanaa, plus c. Okay, intaasaan kasii wadaynaa marka. Minuskan korow aadaa oo muxuu noqonaa? Minus oo noqonaa minus x oo la kor saaray minus 1 over 3. Hoos minus looma ogolo, koraan u rarnay. Okay, minus 2 dheh. Kuwaan waa isdabagedinayaan, banaankan kuu geynaa. Fiiri, 2 aheyd waxaa lagu dhufan doonaa 2.
2 over 15 aa lagu dhufan doonaa. Ileen u qaybidaan waxaa laga dhigayaa jajabka, u qaybidaan waxaa laga dhigayaa ku dhufasho. Labadan tirin waa la isdul mariyaa, tuuda kore area 15-ka, labadaana isku dhacaya. Markaas waxay noqonaysaa 4 ay noqonaysaa x la kor saaray 5 over 2. Hoosna waxaa imaanaya, meeqa imaaday? 15 plus c. Intaa looguma haraayo. Sababta looga harayna maxay tahay? Waxaa ku yaalo xaraf dushiisa oo saaran yahay minus. Xarafkan dushiisa minuska oo saaran yahay, inaan minuskaas hoos u ridno waa ku qasbannahay. Xaraf dushiisa minus oo saaran yahay kama tagi karno, oo maxaan leenahay? Minus 1 ugu soo tagaa meeshaas. Hoos waxaa ii yaalay 3 ii taalay, x aan u keenayaa, hoosaan u ridi bas, minus aan leeyahay. Marka minuskan wuu noo yaalaa, ogaada. Minuskan soo qaad, 4 over 15 dheh, x-kan waxaa saaran 5 over 2 plus c. Su-aashaas iyadana meeshaas ugu baxayaa. Qaybta eeda ah idinka inaa xalisiinaa linka rabaa, sababtoo exampleska aan soo xaliyay ka fiirso. Exampleska aan soo xaliyay la mid tahay, aadayna u fududahay. Numberkaana islahaa challenge wuu ka duwan yahay xoogaa ama aba keenaa iska dawarwareeg oo keenaa, saasaan u xaliyay. Qaybtaas iyadana meeshaasaan ugu baxayaa.
Halkaas ayaan aga baxaynaa iyadana. B-da meeshaasaan ku xalin, eedana idinkaa idin dhaafay. Qaybtan kale exampleskan oo indefinite integralkan u gudbaynaa. Exampleskaanaan haddana xalinaynaa. Meeshan waxaa ku yaalo afar example ku taalo. Afarkan example ku taalo laba ka mid ah ayaan ka shaqayn doonaa. Exampleka eeda ah kama shaqayn doono, sababtoo ah example la mid ah horaan ugu soo shaqeeyey. B e C waa isku eg yihiin, waa midaan ka qaadan doonaa. C-da ayaan ka shaqayn doonaa iyo D-da, labadan xabaan ka shaqayn doonaa. Labadan kalena C-da sidaan ugu shaqeeyey ayaa B-dana ugu shaqayn doontaa. D-dana way ka duwan tahay, D-dana waa ka shaqayn doonaa. Laakiin examplekan eeda ah horaan isagoo kale oo badan aan kaga soo shaqeeyey, waa ka kaaftoomi karnaa oo sida kuwii hore aan u xaliyay ay u xalinaysaa. Laakiin waxaan ka shaqayn doonaa waxay noqonaysaa C e D. B-dana way ka duwan tahay, maxaa ugu shaqeey weysa haddii su-aasha ay tahayna? B-da siday u qoran tahay fiiri, iyo C-da waa isku mid, square saaran isku tanaan adag. Tan haddaan idin xaliyo oo C-da ah, B-dana idinka waa ka shaqey kartiin, as I believe, sida aniga aaminsanahay. Marka sabuurada aan wada aadno, labadan ugu dambeyso C e D aan idinkala shaqeeyo.
Sida slideska hadda idinkaga muuqday ama PowerPoint idinkaga muuqday, meeshan waxaa ku yaalay oo buugga gabagabadiisa ahaa, exampleska gabagabadii ahaa, afar example ku taalo, A e B e C e D. Laakiin waxaa idin dhahay A ma ka shaqeynayo, sababtoo ah exampleska hore aa la mid yahay. B na exampleska hore kale la mid ma aha, laakiin C da iyo B da waa isku mid. C dana dhib badan, C daan ka shaqeynayaa. D dana way ka duwan tahay, waan ka shaqeynaya, labadaas xabaan ka shaqeynayaa. Bal aan isla fiirino. B waxaan ka shaqeynayaa C da. Page number waxay ku taalaa 131. Exampleskan hadda aan aqrino waa last example, exampleka ugu hooseeya buugga ku yaalo waaye. Page number 131 ka fiiriya. Waxaan ka shaqeynayaa C ayaan ku hormarayaa. Kow, waxaan leeyahay calaamadiyaa furan, kadib tiriya inta taalo, x minus 2 over x aa taalo, korna waxaa ka saaran square dx. B-da iidan square le saaran, waa isku egyihiin. B-da iyo tan way isku egyihiin, square aa saaran. Marka tanaan xalinaya. Marka ma shaqey karno annaga ilaa squarekan uu dego. Squarekan waa inaan ka dejinaa meesha. Squarekan markaan ka dejino ayaan ka shaqey karnaa. See u dejinaynaa marka? Soo celi calaamadda. Marka waxaan leenahay kan laba mar isku dhufo, 3x laba mar isku dhufo, muxuu noqonayaa? 9x square uu noqonayaa. Okay, 3x ayaa waxaan ku dhufanaynaa minus 2 over x inta ku dhufano ayaa haddana waxaan kusii dhufanaynaa 2. Warkaas si fiican u dhegeystayaa. Waxaan ku dhahay 3x tan ayaa waxaan ku dhufan doonaa minus 2 over x aan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufano, jawaabta soo baxdo waxaan kusii dhufanaynaa labo. Aan meel bannaanka ku qoro labadii aan horta soo qoraaya oo lagu dhufanayay. 3x ayaan waxaan ku dhufan doonaa 2 over x aan ku dhufan doonaa. X tan iyo x tan waa isku baxayaan. Inta minus wadataa la soco. 3 laba ku dhufo. Marka waxay noqotay minus 6 ay noqotay. Waxaa banaanka ku sugaayay 2dana banaanka u taalo, sida meesha idinkaga muuqato. Haddii lagu soo dhufto waxay noqonaya minus 12 oo aan x wadanin. Minus 12 ay noqotay bes qaleel ah. Okay, minus inta marka minus 2 ga laba mar isku dhufo 4 y plus 4 y, x tan laba mar isku dhufo x square y. Xer marka dx. Hadda ma xalin karnaa? Weli ma xalin karno, weli kama shaqey karno. Sababta maxay tahay? Xarafaa hoos naga jiro, xarafka kor aan u qaadaynaa. Seen yeelaynaa marka? Calaamadan noo soo celi. 9x square dheh minus 12 plus 4 x la kor saar minus 2. Haddaa xali karnaa dx. Haddee noo xalismaysaa. Marka waxaan leenahay 9x dheh, labaa kor saarneed, hal ku dar.
Labadii kor, wixii kor asaarta hoosna dhig. Minus 12 kan maxaa raacinaynaa? X aan raacinaynaa. Horena waa kugu sheegay, tiro haddii constant ah meel taalo keligeeda, tiro constant ah markii la rabo integration antiderivative, markii la rabo in lagu sameeyo, xarafaa raacayo. Plus aan leenahay, 4 x minus 2 waa kor saaran, plus 1 ku dar. Hoosna maxaa dhigaysaa marka? Minus 2 plus 1 hoos dhigaysaa, plus c waa ku daraysaa. Intaas markay noo marayso, maxaan samaynaynaa marka? Waa xalinaynaa marka. Waxaan leenahay 9x kan soo deji, labadan isku dar waa 3. Kor waxaa saartay, hoosna dhig 3 dheh. Minus 12 x iska soo deji, plus dheh, 4x dheh. Labadan kala gooy, minus 1 waay. Hoosna maxaa imaanaya? Minus 1 la imaanaya asigan, plus c. Koraan isla aadna marka si aa u aragtaan jawaabta soo baxayso. Intaas markay noo maraysa, aan soo guurino. 9x cubigaa saaran, over 3 inta taalo, minus 12 x aa taalo, plus aa yaalo, 4x minus 1 aa kor saaran, minus 1 hoosoo yaalaa, plus c. Intaanaan xalinaynaa marka. 9 kan iyo 3 dan isu qaybina, inta 3 aa ka soo baxaya, 3x cubic oo noqonaa, 3x cubic ayuu noqonayaa, minus 12 x. Minuskan hoos yaalo kor duulinayna, minuska hoos yaalo pluskan ku dhacaa, minus oo noqonaa. 4 x tan minus 1 kor ka saaran, hoos u rideynaa, x plus c. Way isku dhamaatay marka jawaabtaada. Nambarkii c-da ahaa halkaasoo ku dhammaaday. Last example-kii oo buuggiin ugu dambeeyey oo d-da ah ayaan gali doonaa hadda. D-da maxay leedahay? D-da waxay leedahay calaamadda integrationka la furay, kadib waxaa la lahay x plus 1 ayaa la raaciyey, divide by ayaa meeshaan taalo, x power 4, markaasa waxaa la yidhi dx. Xisaabta lama xalin karo. Noocan markuu kuu yimaado iska ilaaliya, digniin aa idin siina. Noocan markuu kuu yimaado waxaa samaynaysaa, waa kala dejinaysaa jajabkaanaa kala dejinaysaa. Ma ka shaqayn karna annaga. Horta waa inaan kala dejinaa jajabkaan. Hadduu minus yaali lahayn waa kala dejinaynaa, hadduu plus yaalan waa kala dejinaynaa. Ilan x hoos yaalan looma ogolo xaraf. See u rarayn? Xaggeen geynayna haddaan rarno? Ilan labadan tiro calaamada dhexdooda ku jirto, plus ku jirto ama minus ku jirto, lama geyn karo. Waxaan samaynaynaa x kan keligii soo qaad, waxaa hoos dhigtaa x power 4 hoos dhig, plus dhexda dhig, one kan soo qaad, haddana waxaa hoos dhigtaa isla kan le hoos dhig, kadibna ku xirbish dx. Sababta aan saan u yeelaya maxay tahay? Tusaale yaraa idin tusaayaa. Meeshan waxaa taalo afar lagu daray shan ayaa taalo, hoostaan waxaa taalo saddexaa taalo. Jajabku markuu saan yahay, waxaan yeeli karaa aniga afar la hoos dhigay saddex. Saddexdan way ka wada dhexaysaa, saddexdan yaa iskale? Afartaana way leedahay, shantaana way leedahay. Lagu darayaan leeyahay, calaamadda waatana, shan la hoos dhigay saddex meesheeda. Inta su-aashaan hadda aan sameeyey inta ma ku celin karaa haddana? Haa, waan ku celin karaa. Fiiri waxaan sameynaya: LCM aan qaadaa, saddex hooseeyo isku mid waayo. Inta u qaybi waa hal, kor ku dhuf waa afar. Inta u qaybi waa hal, kor ku dhuf waa shan. Sidii ku noqota. Fiir, waa kana, labada waa isleeyihiin marka mujada. Marka almost aad marka jajabka waa kala qaadaynaa, waan kala qaadnay. Soo marka haddana xarafkan hoos jiro koraan geynaynaa. Seen yeelaynaa? Fiir marka waxaan sameynaayo, x aan leeyahay. Xta markaan kor qaado, x kala meeshaan ku sugooso ogow, minus 3 waaye. Sababta ay u noqota maxay tahay? Inta power 1 waaye, power 1 iyadoo ay tahay, fourtan markay kor tagto minus ku tagay. Fiiriya, x power 1 inta saaran waxaa ku dhufsamaya x power minus 4 ku. Labadan x hal xabaa laga qaadanaa. Kan power 1 kiisa iyo minus 4 kan waa la kala goynaa, minus 3 saasay kusoo hartay marka. Okay, plus aan leeyahay, x tan kor u qaadayna, x kale meesha ma taalo. Waxaan leenahay x power minus 4 aan leenahay. Hadda marka dx haddaan derive gareyn karnaa. Marka see aan derive gareynayna? This equal, marka hadda ayaan derive gareynaynaa, x cube minus 3 ay ahayd, plus 1 ku dar, minus 3 plus 1. Intan waxaa leedahay plus x minus 4 ay ahayd, plus 1 ku dar, minus 4 plus 1 plus c. Intaas markay marayso, x ka soo qaad, labadan kala gooy, minus 2 hoosna minus 2 la dhig. Kor hoos ha fiirin, kor haddaad saarto waxaa ka shaqaysa hoos la imaanayo. X kan soo qaad, labadan kala gooy, minus 3 hoosna minus 3 plus c. Inta markay noo marayso, minuskan hoos yaal koraan u duulinayna oo maxaan dhehnaa? Minus minus aa leedahay x oo la kor saaray minus 2 over 2. Minuska hoos len bixin weya hadda.
Meeshaan marka minuskan isna meeshaan ku dhacaa, minuskan pluskan ku dhacaa, minus uu noqonayaa x minus 3 over 3. Saa markay tahay laguma dhaafi kara. Marka sababta loogu dhaafayna maxay tahay? Minus minus yaa kor naga saaran, minus minus sidaas kor naga saaran inaan ka ridno waayo. Aan soo guuriyo, minus 2 aa kor saaran, intana minus aa yaala 2 minus x kan waxaa kor saaran minus 3, hoostiis waxaa yaalana 3 ayaa taalo. Sidaa markay tahay plus c na waana ilo, plus c na ku dar, yaan la hilmaamin. Buuggiina wuu ka tagaa, idinka inaad raacisaan la rabaa. Okay, minuskan maadaama x korkiis minus oo saaran yahay, hoosaan u ridaynaa, minus 1 over 2 x la kor saaray 2. Intee ka keen wankan meeshaan? Maadaama laga rarooyo xtan, maxaa lagu soo dhaafaa marka kor? Wax la'aan maa la dhigaa? Wana lagu soo dhaafaa, wana yaalo, one dheh. Minuskan waa kana, waan soo qaaday. Twoda obole meesha taal waa loo yimid marka, x square u yimid. Minuskan soo qaad marka, minuskan soo qaad, kanna waa ridaynaa oo maxaan dhehnaa? Wana kor ugu soo tegaynaa, 3x cube oo noqonaa plus c. Jawaabteena ugu dambaysa waa tanaa. Marka buuggiina marka cashirka ugu dambeeyo kan ayaa ugu dambeeyo, laakiin Somteach waxay go'aansatay qayb kale oo ka maqan indefinite-ka maadaama uu yahay definite-ka, bal isagan inaan wax idinka tusno. Bal PowerPointiga haddana aan isla aadno.
Okay, halkaas waxaan kusoo gabagabeynay qaybtii buuggiina ahaa form fourkii. Inta buuggiina ku qorneed halkaas ayay kusoo gabagabooday. Waxaan kusoo darnay, sida Somteach hore idinkugu sheegtay, hal example oo waxaan kusoo darnay oo la yidhaha definite integrals. Halkan example wuxuu kaa kaafin doonaa wax kastoo lagu keeno inaad ka shaqayn kartid. Waxaa la yidhi the definite integral of the function, definite integral functionkiisa uu yahay y equal f of x from numberka meeluu ka bilaabana x equal a to x equal b, meeluu ku egyahay. Hadda example aa la yidhi marka find the definite integral of, meeshan waxaa ku qoran, intaana ku qoran meeluu ka bilaabanayo, one uu ka bilaabanayo. Kii hadaayid waxaan kuma qornayn, wuxuu ku egyahay lagu yidhi saddex. Waxaan rabaa inaan jawaabtii soo saarno, ayadana sabuurada idinku tusi doonaa rule uu leeyahay lagu xaliyo. Sabuurada bal aan isla aadno, sabuuradaan ku xalin doonaa oo aan ku shaqayn doonaa.
Sida aad halkaas kusoo aragteen sharaxaadii ka hadlayay hadda PowerPointiga idinku tusaayay oo ka hadlaysay definite integralska ayaan qaadanaynaa. Qaacido guud oo leeyahay, meelowna ka bilowdaa, meelowna ku dhammaadaa. Waxaan samaynaynaa marka meeshaan calaamadan markay saan tahay, meeshaan a loo yaqaanaa, meeshaan waxaa loo yaqaanaa b ayaa loo yaqaanaa. Waxa lagu kala gartaa saas ah, waxa lagu kala kii hadaayid aan ka shaqaynayn iyo kan kii hadaayid inta tirooyin ma saarneen, saan unbay ahayd. Si fiican u fiiriye, saan unbay sumadaas bisaa taale. Hadda laakiin waxaa inta lasoo saaray a, intan waxaa lasoo saaray b, meeluu ka bilowdaa, meeluu ku egyahay. Saasaa loo yiri definite, waa sargo'an yahay kan. Definite integral mid sargo'an, meel mid meel ku eg waayo. Indefinite kan midaan meel ku ekeen waayo. Waaye f of x, f of x marka hore maxaa la sameynaa? Marka hore waxaa la sameynaa kana antiderivative lagu sameynaa. Antiderivative markii lagu sameeyo muxuu noqonayaa? F of x oo noqonayaa plus c ayuu noqonayaa. Kadib saana lagu soo xirayaa. Then maxaa la sameynayaa? A-dan meeshaana la dhigayaa, b-daana meeshaana la dhigaya. Rulekii aan kuu sheegoyaa, qaacid ahaan sida loo xalinayo aan kuu sheegoyaa. This equal markaas wuxuu noqonayaa f of b ayaa la dhahaa, f of b minus f of a. Sidaan ayuu ku xalismayaa. Marka meeshii aad ku aragtid x waxaan ku bedelinaynaa b, mar kalena meeshii aad ku aragtid x waxaan ku bedelinaynaa a. Saasay ay u dhigan tahay. Calaamadda minusna waa loo dhexaysiinaya. Exampleka hadda aan sabuurada saari doono oo meesha noogu qornaay ayaan wax walba ku fahmaynaa. Marka examplekan bal aan ka wada shaqayno. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Examplekii waa kana. Marka halkaan uu ku yaalaa, inta waxaa one ku taalo, intana three ku taalo. Inta waxaa la yidhi x square plus x plus 3 dx. Kow, maxaan samaynaynaa? First of all, waxa aan samaynayna maxay tahay? Kana antiderivative ku samaynaynaa oo see yeelaynaa? Waxaan astaantaan waa bixee oo maxaan dhahaynaa? X square oo ahaa plus 1 aan ku daraynaa, hoosna 2 plus 1 aan dhigaynaa, plus aan leenahay. Inta x aa yaalay, fiiri, x aa yaalay, 1 aan saarnaay, 1 kalaan ku daraynaa, 1 plus 1 ayaan leenahay, plus aan leenahay. 3dan markii antiderivative lagu sameeyo 3x oo noqonayaa, plus c ma jirta. Kan iska ilaalisha, c ha ku darin kan. Kan meel oo ka bilowda, meelna waa ku egyahay. Kadib waa soo xiray. Inta maxaan dhigayaa? One one-ka waa kana intuu yaalaa. Intana maxaan saarayaa? 3.
One iyo three ayaan kala saaraya. Intaas markay noo marayso kadib, waxaan sameynaya kanaan ka shaqaynaya. X aan leeyahay, labadan isku dar waa three, hoostaana three. Plus aan leeyahay, labadan isku dar waa two, hoosna waa two, plus three x. Soo xir, one three. Okay, hadda marka kor aan isla aadno. Marka si shaqada aan usii shaqayno, kor aan isla aadaynaa. Intaa markay marayso, marka haddaa marna three lagu bedelayaa, marna one. Markaa wax ku bedelaysid, inteen ka bilaabaa? Marka tirada hoose maan ka bilaabaa mise tirada koraan ka bilaabaa? Tirada koraa ka bilaabay. Mar walba tirada kor jirtaa ka bilaabay. See ugu bilaabaa? Meel walbo x aan ku arko waxaan ku bedelanaa saddex. Hadda meeshaan maxaa yaalo? Kor aan urar horta xisaabta. X cubigaa saaran, over 3 inta taalo, plus x square taalo, over 2 plus 3 x aa yaalo. Xer, 3 dheh, 1 dheh. Meel walbo x aan ku arko yaa horumarinaa? Marka labadaan keen ku bedelanaa? Kan kor jiro aan mar walba ku bedelanay. Kan hoos jiro hasku taabanin. Kan hoos jiro ma ka bilaabanayo. Meeshaas notekaas ka ilaaliya. Kan kor jira ka bilaaba. Oo see ugu bilaaba? Meel walbo x aan ku arko 3 aan ku bedelan. Meeshaan x ku yaalo, 3 iyo geli, laakiin saddex jibaar, saddexa kor ka saaran, la hoos dhiga saddexdan keen, plus dheh. Inta x ku yaalo 3 geli, square garee, square saaran, over 2, plus dheh. Inta 3 ku taalo, x na wuu ku yaalaa, 3 geli. Kadib maxaan dhahaa? Minus sharci waayo. Hadaadna waa kuu sheegay astaantii calaamadda ahayd, minus aa dhehe. Kadib bil fur. Hadda marka threedan waa isticmaalay, one-kaan haddana isticmaalaa. Meel walbo x aan ku arko one aan ku bedelanaa. Inta waxaa yaalo x aa taalo, one aan dhigaa, laakiin saddexaa kor saaran, hoosna way saddexaa taalo, plus aan leeyahay. Inta x aa yaalo, one aan ku bedelanaa, labaa kor saaran, hoosna labaa taalo, plus aan leeyahay, three aa taalo. Intan waxaan ku bedelanaa one, waana soo xirayaa. Final marka saddexdan laba mar isku dhufanaa, saddex mar isku dhufanaa, waa 27. 27, saddex way hoos taalaa, plus dheh. Saddexdan laba mar isku dhufana waa sagaal, hoos dhiga laba dheh, plus dheh. Saddexdan saddex ku dhufo waa sagaal, minus dheh, open bracket. Bracketkan waxaa u keenay minuskan dartiisa u keenay, minuskan sharciga dartiisa u keenay. Weligaana saas sameey. Adigana waxaa samaynaysaa mar walba bracketskan, haddii kale minuskan wuu ku dhibayaa. Halkan saddex mar isku dhuf waa hal, saddex hoos dhig, plus dheh. Halkan laba mar isku dhuf waa hal, labadan hoos dhig, plus saddex dheh, xer. Okay, 27 saddex ma u qaybi karaa? Haa, saddexa sagaalaa soo baxaysa, plus sagaal hoos dhiga labo, plus sagaal, minus dheh. Inta LCM u qaad, lix waayo. Lix inta u qaybi waa labo, kor ku dhuf waa labo, plus dheh. Lix inta u qaybi waa saddex, saddex kor ku dhuf waa saddex, plus dheh. Lix inta u qaybi hooseeyo uu leeyahay waa lix, kor ku dhufo lix, lix ku dhufo 18, xer. So kuwaan like terms waay, sagaalkan iyo sagaalkan. Jajabka adiga hal meel inaad kasoo gashid lama rabo, meelo badan inaad ugu shaqey kartaa la rabaa. Sagaalkan iyo sagaalkan like terms waa isku daraynaa. Waxaan dhehaynaa 18 aan leenahay, plus nine over two ayaan leenahay, minus aan leenahay. Marka kuwaan isku soo dardar, hal mar isku soo dar, two three ku dar waa five, five 18 ku dar waxay noqonaysaa 23, la hoos dhigay lix. So marka LCM aan qaadayna, LCM ken muxuu noqonayaa? Lix uu noqonayaa. LCM ken muxuu noqonayaa? Lix ayuu noqonayaa, lix ayuu noqonayaa. Inaa ujeedaan aan filaya. Lix ayuu noqonayaa. Lix inta u qaybi, lix u qaybi halaa inta hooseeya ah waa lix. Lixan waxaan ku dhufanaynaa marka 18. 18 lix lagu dhufto imisay keenaysaa? Calculatorka soo baxsada. 18 lagu dhuftay lix waxay keenaysaa 108 ayaan dhehaynaa. 108, 108 plus lix u qaybi labo waa saddex, saddex ku dhufo labaatan iyo saddex, sagaal ku dhufo 27, minus aan leenahay. Lix lix u qaybi hal, 23 aa imaanayso. Soo marka waxaan sameynaynaa 108 waxaan ku dari doonaa, 108 ayaa waxaan ku dari doonaa 27. Kadib waxaan ka goy doonaa 23. Waxaa soo haraayo 112 ayaa soo haraysa. 112 ayaa soo haraysa. 112 intan waxaa imaanaya lix. So waa isku yaryaraynaynaa weli. Labaan u qaybinaynaa kor, waxay noqonaysaa shan lix 56. Labaan u qaybinaynaa saddex. Jawaabteen ugu dambaysa waxaa soo baxday 56 la hoos dhigay saddex. Ardadiina haddii aad rabtiin xisaabtan calculator la geli karaa. Nin walba calculatorka soo baxsado. Wixii ani aan kuu sheego unbaa taabanaysaa. Wixii ani aan kuu sheego unbaa taabanaysaa. Waxaa samaynaysaa calculatorka waa idiin muuqdaa, waa kana calculatorka halkaan oo idinkaga muuqdaa. Si fiican u fiiriya. Kow, waxaad taabanaysaa bahashaan alfada ka hooseyso. Tan ayaa taabanaysaa. Si fiican u fiiriya. Bahashaana taabanaysaa. Markaad taabatid, Waxay midda kore fiiri, shiftiga waxaa ku dhegan, shiftiga maxaa ku dhegan? Alpha ku dhegan. Shiftiga alphada ku dhegan, alphada ku dhegan midda ka hooseysa fiiri, midda ka hooseysa taabanaysaa. Waa taabatay. Kadib markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaayo astaantaana kuu soo baxayso. Si fiican u fiiri, sidaan inay kuu soo baxdaa la rabaa, sidaan inay kuu soo baxdaa la rabaa, sidaana idin soo baxayso. Sidaa markay soo baxda kadib maxaan gelinayaa marka? Kadib waxaan gelinayaa su-aashii aan gelinayaa, su-aashii la siiyey. Sabuurada bal aan iska tirtirno. Jawaabtana laga raba annaga waxaa waaye 56 la hoos dhigay konton, intaan ku qoranaynaa 56 la hoos dhigay saddex. Sug, aan iska tirtirna sabuurada si ay idinkan u aragtaan. Su-aashaan dib u soo qorayaa. Su-aasha maxay ahayd? Astaantaana furneed, kadib inta waxaa ku yaalay one, intan waxaa ku yaalay three. Kadib maxaa yaalay marka? Kadib waxay ahayd bilaa furneed, x square plus x plus 3 ayaa taale, dx saana taale. Marka soo marka aan ku soo celiyay mar kale, mar kale aan ku celiyay calculatorka sida loo gelinaayo. Meesha shiftiga ku yaalo waa idiin muuqdaa. Shiftigan waxaa ku xigo alpha wax la yidhaaho. Alphadaas waxa ka hooseeyo, kan ka hooseeyo, si fiican u fiiri, calaamadaasaa dhag siinay. Markaad taabatid, automatically waxaa kuu soo baxayso sidaana soo baxayso, sidaan ayaa kuu soo baxayso. Sidaa markay kuu soo baxdo kadib maxaan samaynayaa marka? Kadib waxaa samaynaysaa, waxaa taabanaysaa shiftida ma aha, shiftida ha taaban, meesha ku dhegan alpha waa alphadaasaa riixee. Markaa riixdid, hoos imow, meesha bracketka uu ka xirmo, gaduudkan dhalka korkiis fiiri, meesha bracketka uu ka xirmo taabo. Maxaa soo qormay? Xa soo qormaayo. Kadib squarekaan rabtaa inaad taabatid, meeshaan squareka uu ku yaalo taabo. Meeshaan squareka square rootka agtiisa ku dhegan yahay, square garey waa taqaani idinka dhan, squarekaasaa taabanaya. Kadib waxaa soo qormay x square. Kadib waxaa taabanaysaa pluskaasaa taabanaysaa, plus ayaa taabanaya, plusaa ku xigo. Kadib maxaa rabtaa? Xta inaad taabatid. Alphadan taabo, shiftay ku dhegantahay alphada, alphadan taabo. Kadib bisha meeshay ka xirmayso waa tanaa. Bisha meeshay ka xirmayso waxay ku aadan tahay delka ay ku aadan tahay ka xirmaysa, taabo. Waa taabatay, waxaa soo qormay xaa soo qormay. Plusaa ku xigo, taabo. Three ku xigto, taabo. Intaas markaa maraysid kadib maxaa samaynaysaa? Comma meelay ku taala raadinaysa, dhalkay ka koraysaa, delka ay ka koraysaa, comma ayaa leedahay. Comma one-kaanaa gelinaya, meeshuu ka bilowdo waay one-kan, waa kana one aa leedahay. Haddana commadii aa ku celinaya, haddana comma wuxuu ku egyaa leedahay three, threedii aa gelinaya. Kadib bishaa soo xiraya. Kadib waxaa taabanaya equal aa taabanaya. Waxaa soo baxaya calculatorka 18. Waxaa soo bixi doona, fiiri, 18.666666667 aa soo bixi doono. See marka aniga 56 loos dhigay saddex ugu dhigaa? Shiftiyaa taabanaya, ilaan waxaa rabtaa improper fraction inaad ka dhigtidaa rabtaa. Hadda maxaa waaye? Decimal uu kuu soo saaray calculatorka 18.66667. Labada marka laisu qaybiyo saanay keenayay, it means saasay ka dhigantahay 56 markii saddex loo qaybiyo. Ada marka waxaa u baahan tahay automatically 56 loo dhigay saddex inay kuu soo baxdo. Shiftiyaa taabanaya. Shift markaad taabatid, meelay ku qoran tahay A B slash C ay ku qoran tahay riixaysaa. Wakaa 56 loo hoos dhigay saddex, sidaas ayay kusoo baxaysaa. Marka nin walba calculatorkaas haysto wuu soo saaran karaa. Marka jawaabta automatic asoo ka shaqeyno calculatorka geli karaa, wayna usoo baxaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa cashirkeenii muddo inuu soo socday ee form fourka ahaa. Sida halkaan idinkaga muuqato, end of form four ayaa halkaan ku qoran. Good luckina waa kan, waa halkaan idinkugu qoran tahay. Ardaygay ka faa'iidaystay wuu ka faa'iidaystay, ardaygay aan ka faa'iidaysanina waxaan leenahay isagana waqti kale iyo maalmo kale oo ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan idin rajaynaynaa guul wanaagsan iyo horumar wanaagsan ayaan idin rajeyn doonayaa. Anigana waxaan ahay macalinkiina xisaabta, waa macalin Safaari Maxamed Nuur oo idin leeyahay buuggii halkaasuu kusoo gabagaboobay. Haatan wixii ka dambeeya waxaan u xidxeedan doonaa halkaa iyo revision aan isla aadi doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.